Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiibayaal, maalmahani muuqaaladani si zaa'id looma daawanayo, sidoo kalena muuqaalka like noo saara, sidoo kale share gareeya muuqaalka. Saaxiibayaal, aad umahadsantihiin. Mar kale soo dhawaada. Ninkan ayuu markaasi halkan imaanaya, kadib kuraasi iyo miisaska ayuu markaasi jabinaya. Waa nin markaasi muqaayada uu u imaaday si uu wax uga cuno, kadibna dalabkiisii markaasi lagu daayey. Kadib ninkan uu markaasi muqaayada ka shaqeynayo oo kabaryeriga ayuu markaasi u imaanaya. Kadib wuxuu leeyahay, "Maxaa khaldan? Maxaa markaasi kursiyada iyo miisaska u jabinaysaa?" Ninkii markaasi ayuu waxaa leeyahay, "Waxaan muqaayad maaha, dalaba hal sac kor aan dalbaday, kadib la igu soo dayay, saasa uu sameeyay," ayuu leeyahay. Kadib wuxuu leeyahay, "Sawir ka qaada, waxaan baraha bulshada ayaan dhigaya. Muqaayadani muqaayad jirto maahan oo markaasi kabaryeerida iyo markaasi dadka ku shaqeynaya dad furfuran maahan." Ninkan shaqaalaha ayuu markaasi u diidaya ninkan inuu sawir ka qaado muqaayada. Sababta uga diiday ayay waxay tahay markaasi shaqadiisa ayuu ku waynayaa, sidoo kalena maamulihiisa ayuu ku qaylinaya, saas ayuu u diidan yahay. Sababto waa ninkani waa nin kor ka imaaday oo markaasi rabay kale inuu wax cuno, kadibna wuu iska tegi doonaa. Kadib ninkii maamulaha ayuu imaanaya oo, "Maxaa khaldan? Yaa sidaan u galay kursiga?" ayuu leeyahay. Ninkii maamulahana wuxuu leeyahay, "Adiga khaldan oo dadka dalabka ku daayey." Maamula, sidaasi wax uma jira, ninkan dalab yar ayuu iga dalbaday, kadibna anigoo uga maqan oo markaasi aan u imaaday ayuu waxaan arkay isagoo markaasi kursiga uu jajabinayo. Kadibna ninkii maamulaha qorshe ayuu markaasi keenay oo wuxuu leeyahay, "Gudaha geli." Ninkan kursiga jabinaya waa nin markaasi uu rabo inuu si beenbeen ah waa ku cuno. Saaxiibkiisa ayuu markaasi halkan la fadhiya, wuxuu leeyahay, "Saaxiib, cunto free ayuu markaasi aynu helnay." Ninkii markaasi muqaayada ka shaqeynayay ayaa markaasi waxa uu imaanaya ninkii maamulihiisa, wuxuu leeyahay, "Cuntadii waan u geeyey." Waxay markaasi u imaanayaan nimankii oo markaasi halkan cuntada freega ay ku cunayeen. Ninkan markaasi dharka cadaanka wata ayaa markaasi wax walba u qasay oo wuxuu leeyahay, "Cunto free ayaa markaasi maanta helnay saaxiibo, aynu iska cunno cuntadani." Kadib maamulkii ayuu markaasi u imaanaya. Kadib maamulihii wuxuu leeyahay, "Cuntadan yaa idin siiyey?" Markaasi ninkii dharka cadaanka wata wuxuu leeyahay, "Nin markaasi muqaayada ka shaqeynaya ayaa markaasi cuntadana siiyey." Kadib markaasi ninkan maamulaha wuxuu markaasi horey usoo watay nin markaasi u qaabilsan in markaasi dadka risiidka uu geeyo oo markaasi qofba wax markaasi cuntada uu unay ayuu markaasi warqadaasi ay ku qoran tahay. Kadib ninkii dharka cadka watay wuxuu markaasi ku adkeysanaya cuntada cunto free ah waa nin markaasi muqaayada uu ka shaqeynayo markaasina siiyey. Kadib ninkii maamulaha la socday markaasi isla markii risiidka ayuu u qoraya oo markaasi lacag badan ayuu markaasi ugu qoraya. Ninkii kale markaasi muqaayada ku shaqeynaya wuxuu imaanaya, kadib wuxuu rabaa in markaasi cuntada oo dhan ay markaasi uu ka qaado. Cuntada sababta loo siiya ay markaasi ahayd qorshe weyn oo markaasi iyaga loo degay. Oh my God. Ninkii markaasi maamulaha wuxuu leeyahay, "Lacagtan idinka cuntana iska bixi," ayuu leeyahay. Ninkan dharka cadka wato markaasi wuxuu rabay inuu markaasi muqaayada sharafteeda uu dilo, kadib asagaaba lacag badan laga qaaday. Ugu dambeyntii labadii qof taleefanadoodii ayaa markaasi laga qaadaya oo lama siinayo ilaa markaasi iyaga lacagta ay ka bixin doonaan. Oh my God. Ugu dambeyntii guys, waxaan idinka codsanaya haddii ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay inaad muuqaalka like noo sarto, sidoo kalena nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabtan aadka u jecelnahay. Mahadsanidin.
Ninkan imaamka aad arkaysaa, ninkaa ka dambeeya waa nin jooga. Waxaanu rabaa inuu ka xado waxa jeebka ku jira. Kadib maqaskaas ayuu ku jarayaa, koofiyadiisaas ayuu madaxa saaranaya, salaada ayuu sii wadanayaa si aysan u arkin dadka kale la tukanaya. Kabacdi aayar ayuu sujuudayaa imaamku, salaada ayuu ka baxayaa, si degan ayuu imaamku usoo jeesanayaa. Kadib imaamku wuxuu si kadisa gacantiisa u gelinaya jeebkiisoo go-an. Markuu arko waxa uu la diriirayaa dhammaan dadkii ku daba tukanayay, waxaanu ku eedeynayaa inay isaga xadeen. Kadib iyagu dib ay iskugu noqonayaan, ninkii ka xaday inuu isdabaalinaya oo wuxuu iska dhigayaa nin ducaysanaya.
Waxaanu ku odhanayaa dhammaantood, "Maxaa dhacay?" Kadib odaygaas weyn ayaa ku eedeynaya labada u dhow inay xadeen. Kadib imaamku wuxuu odhanayaa, "Anigaa og midka xaday, anigaana soo saari doona." Kadib imaamku wuxuu ka shakinayaa odayga weyn, odayguna wuxuu ku andacoonayaa inuu yahay oday qof weyna oo gadh leh. Kadib odayga duqa waxa uu ku qancinayaa imaamka inuusan isagu ka qaadin, balse imaamku wuu aamini weynayaa, wuxuuna ka odhanayaa, "Adaan ku baadhayaa, waana kaa raadinayaa." Kadib imaamkii wuxuu amrayaa inuu odaygii sare kaco. Odayguu sare kacayaa, wuxuuna isku diyaarinayaa in la baadho. Odaygii waa la baadhayaa. Kadib odayga duqa waxba waa laga weynayaa, waana la fasaxayaa. Waxaana lagu xijisiinayaa midkii ku xigay, waxaana loo baadhayaa sidii loo baadhay odayga. Kadib ninka tuugga aad ayuu u naxsan yahay, waxaanu isleeyahay amaa lagaa helaa telefoonka. Kadib imaamku wuxuu amrayaa inuu ninka tuugga sare kaco si loo baadho. Imaamku wuu baadhayaa. Kadib marka la baadho ninka tuugga waxba waa laga weynayaa, waana la fasaxayaa, waxaana lagu xijisiinayaa midkii ku xigay. Kadib cunuga yar ayaa la baadhayaa, isagana sidaa daraaddeed waxba laga weynayaa sidii saddexdii hore, waxaana lagu xijisiinayaa midkii ugu dambeeyey oo imaamku uga shakisan yahay inuu yahay midka qaaday. Kadib imaamku aad ayuu ugu qaylinaya, waxaana ku dhahay, "Adiga ayaa ugu dambeeyey, kuwii kaloo dhan waa laga soo waayey." Kadib ninkan aayar ayuu iska dhaafayaa. Intaa kadib imaamka aad ayuu u fikirayaa, waxaanu rabaa inuu helo alaabtiisii. Odaygan ayaa kusoo durkaya, waxaanu ku dhahayaa, "Aniga ayaa fikrad ku haya, waxaana samaynayaa inaan qaraacno telefoonkaagii si aan u ogaano meesha uu ka yaalo halkan." Kabacdi imaamka ayaa weydiinaya dadkii ku daba tukanayay inay hayaan telefoon ay ka qaraacaan telefoonkii laga xaday. Kadib ninka tuuga ayaa telefoonkiisii la soo baxaya, waxaan isku dayayaa inuu qaraaco, waxaan lagu odhanayaa qaraac si loo ogaado telefoonka imaamka barta uu yaalo. Kadib ninka tuuga isagoo naxsan ayuu wuxuu qaraacayaa telefoonkii imaamka, waxaana soo dhacaya telefoonkii imaamka. Kadib dhammaantood waxay isku dayayaan inay raadiyaan, mid kastana uu naxsan yahay. Ninkan ayaa imaamka ku dhahay, "Waad igu khaldantay, aniga maanan qaadin telefoonka." Kadib imaamka uu raali gelinaya, waxaanay bilaabayaan in ay baadi Goobaan telefoonku barta uu ka dhacayo. Kadib waxaa la ogaanayaa ninka tuugga koofiyadiisa inay ku jirto alaabtii laga soo xaday imaamka. Kadib halka ayaa lagu qabanaya, waana la garaacaya. Imaamka ayaa si aada u garaacaya, waxaanu ku odhanayaa dhammaantood idinka maysan ahayn, wuuna raaligelinayaa, waxaanu ku qancinayaa inuu tuuggu ninka yahay.